Laftinaga down, criminal baa tahay Muusow.
Muuse Biixi down.
CKO, tan waa tii ku sheegi lahayd ahay. Hadda ka hor Qamar markuu furay ee kii Ciisaha.
Waxaan dadka kaa dhaweystay, waxaan dhibka kaa ilaashay.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay aad soo boqoto, subscribe-ta noo saar, hanaga ilaawin. Aad baad u mahadsantihiin. Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa muuqaalkan aada iga yaabiyey. Bal muuqaalkan horta inta aanan idiga hordhicin ila daawo.
CKO, tan waa tii ku sheegi lahayd ahay. Hadda ka hor Qamar markuu furay ee kii Ciisaha guursaday, waxay tiri haddaan rabay, maxay tiri? Haddaan helay kii aan rabay, kusoo qorta Facebooka. Haddaan helay kii aan rabay. Adna hadda markaad waxba ka qaban weydo, waxay kusoo qori doontaa kii aan rabay ma tihid.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaasi. Muuqaalkaasi waxa uu ahaa ninkan oo magaciisa Xuseen Oje la idhaahdo. Waxa uu dhagahadal toosa uu ku sameynaya, isagoo weliba personal attack sameynaya, waxa uu ku sameynayaa King CK. Taasina waxay tahay sharaf dhac uu isaga ninkaa ku keenayo. Balse dadka qaar mooyaane cid kalaba kama fakan ninkan. Cid kasta oo ama afaarihiisa soo gasha ama tolkiisa afaarahooda soo gasha ama wax yaroo khaldan baraha bulshada ka samaysa waa uu caayaya. Hadday diinta tahay, hadday dhaqanka tahay, hadday adugu wax allaali wuxuu u reebaya ma laha, wax allaali wuxuu ka xishoonaya ma laha. Markaa ninkan waxyaabaha uu aadka iga yaabiye ayaa ah, qof kastoo baraha bulshada ku jiraana aad buu uga cadhoodaa ninkan. Dhaqan xumada iyo waxyaabaha uu baraha bulshada ku wadana waa waxyaabo dadku ay aada ugu cajabeen oo weliba ay u malaynayaan, inkastoo dadka dadkooda waalwaalan ay dhegaystaan Soomaalidu. Waxaa la yidhi dadka keliya tee dadkooda waalwaalan dhegaysta waa Soomaalida. Been maaho, ninkan oo kale ayaa joogo dadka qof allaaliya qofkii uu doonaba saas u caayaya. Wax allaali wuxuu ka xishoonayay, wuxuu xiirinaya. Qofku labuu leeyahy, ama kal baqata ama kal xishoota. Kal baqatana ma laha, kal xishootana ma laha. Macnihii qofka iimaankiisa kaa qabanaya iyo aqoontiisa. Qofka haddaanu aqoon lahayn, iimaanan lahayn, wax kaa qabanaya ma laha. Marka isaga halkaasaan kaga imina, Ilaahayaa soo hadeeyey baan leeyahy. King CK hadda iska dulqaadan ayaan ku leeyahy. Waa hadal meel ka dhacay. Waxaa jirtay dagaal maandhaweyd ka dhex dhacay Nimcaan Hilaac iyo Mursal Muuse. Sababta ay isku laayeen ayaa ay dad badan isweydiinayeen. Sababta weyn ee ay isku laayeen ayaa ahayd in Nimcaan Hilaac uu ka soo horjeeday calanka Somaliland, isagoo sheegay inay tahay Awdal State, inay tahay gobol, gobolkaas oo weliba ka tirsan Soomaaliya oo aanay ka tirsanayn Somaliland, calankaas oo uu doonayay inuu ka taago. Halka uu Mursal Muusena arrinkaa isagu kasoo horjeestay, diidayna arrinkaas inuu la qaato. Balse dadku siyaabo kala duwan ayay arrinkaa u qaateen. Qaar isaga aflagaadeynayey, qaar Muuse Mursal aflagaadeynayey, qaar Nimcaan Hilaac waxyaabo khaldan ka sheegayey. Waxyaabahaasoo dhan baa baraha bulshada ka jiray. Haddaba dad badan oo weliba qurbaa ku maqan ayaa calamaantii soo qaatay Awdal State, iyagoo weliba ruxaya. Bal ila daawo.
Laftinaga down, criminal baa tahay Muusow.
Muuse Biixi down. Muuse Biixi down.
Non, non, l'annexion.
Badda iyadu ma aha wax aqoonsi la siisto, mana aha badda iyadu wax lagu heshiin karo, laba qof ku heshiin karo, qof kale kula heshiin karo. Waa meel halisa badda gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Saylac. Waxa weeye halkaa haddii Itoobiya timaaddo, waxaannu ka xignaa jihaad. Waxay u socotaa Itoobiya oo Nebiga sal alla ly slam noo sheegay waa Maka weeye, waa barta laga ilaalinayo xaramka weeye Saylac. Iibna ma aha, aqoonsina lama siisan karo, Xabashina dhulkayga ma iman karo. Xabashi ilaa waxaannu isdagaalaynay qarnigii 11aad, guulla weligii nagama gaarin, haddana guul laga gaari maayo intii qof Soomaaliya nool yahay. Abiy Axmed down, Etoobiya down, Muuse Biixi down, Muuse Biixi down, Etoobiya down, Abiy Axmed down. Baddayadu iib maaha, maaha baddayadu iib. Dagaal baannu ka xignaa.
Badda Soomaaliya iib maaha, Zaylac iib maaha, koodka Zaylac iib maaha, Lughaya iib maaha, Bulxaar iib maaha, Berbera iib maaha. Badda Soomaaliya iib maaha baan leenahay. Baddu iib maaha, badda Soomaaliya iib maaha, badda Soomaaliya iib maaha.
Xeebta Soomaaliya iib maaha. Xeebta Soomaaliya iib maaha. Xeebta Soomaaliya iib maaha. Abiy down! Abiy down! Ethiopia down! Les côtes somaliennes ne sont pas à vendre. Non à l'annexion. Non à l'annexion. Non à l'annexion. Non à l'annexion des côtes somaliennes.
Waxaan halkaa u taagannahay inaan dhulkeenna iyo baddeenna difaacanno, shucuurteenna Soomaalinimo aan muujinno. Laftinaga down! Laftinaga down! Laftinaga down! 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 Badda Soomaaliyeed iib maaha. Badda Soomaaliyeed iib maaha. Amxaaro iyo Etoobiyaan dooni mayno. Dhulkayaga annagaa leh. Badda iyo dhulka iyo buurta iyo macdanta waxa weeye shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed baa difaacanaysa. No, laftinaga down! Down!
Laga ilaaliyo. Leaderska Soomaalida waxaan odhanayaa in ay aad iyo aad uga, maxay ahayd, ugu bogaadinaya inay iska ilaaliyaan wax aan transparency ahayn oo dadka regionska instabilityga already ah sii xoojinaya. Taa ka bacdi waxaan odhanayaa dumarka laftirkooga, waxaan ka peace idinka oo ka qayb qaata mooyaane, idinka oo ku dadka ugu yeedhan nabadda, in aad nimanka u sacab tuntaan raba in ay maanta waddankiina dhulkiina burburiyaan oo dadkay qaxinayaanna aad ka kow tihiin ama dadka ay dulmayaan aad idinku kow tihiin, ma fiicna. Markaas insha Allah waxaan rajeynaya inaad dumarka laftirkooga xabadaad ka kacdaan ood u sacabtimin ood ka hor istaagtaan.
Waxaana ku leeyahay, Muusow, ciilkaad qabto annaga badahayaga kuma iibin kartid. Haddii aad ku dhalatay dhul xargagan, badahayaga annaga kuma iibin kartid. Waxaad iibin kartaa, maxay ahaydeen, dhul aad adigu leedahay. Bad Soomaaliyeedna Saylac ilaayo, maxay ahaydeen, Kismaayo meel la iibin karo ama aanu ka gorgortami karno oon Etoobiya oo cadowga iyaga ilaayo kun iyo, maxay ahaydeen, ilaayo qarnigii 11aad ah inaan anagu magaraysahay bad aanu kula heshiinno lagama yaabo. Adigu ciilkaad qabtana annaga badahayaga kuma iibin kartid, Muusow. Muuse Biixi waa criminal. Muuse Biixi waa criminal. Criminal baa tahay, Muusow.
Waxaan ku sugannahay magaalada Bruxelles, baarlamanka Yurubiyanka hortiisa. Waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa leh, min Raas Casiir ilaa Raas Kamboni Soomaali baa leh. Waxaan leenahay fikradda guraacan ee Oromka u tariyey Etoobiya uu ku kacay ee ku isagaba aan dhaamin oo isku sheegay dowlad goboleedka Somaliland, yidhi waxaan ka iibiyey Etoobiya, waxaase wax soconaya maaha. Shibir ka mida dhulka Soomaaliyeed iib ma galo. Allah u naxariistee Siyaad Barraa odhanayey mashkaladda Geeska Afrika oo dhan waa Xabashida buu odhanayey. Maanta waa kaas, Xabashidu dhulkeennii bay duulimaad ku tahay. Hase hatee Soomaali waxa weeye markay mid tahay cadowgu yaa.